Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa xarigga ka jaray dhowr mashaariic oo ay xukuumaddiisu ka hirgelisay deegaanada Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariico laga hirgeliyey gudaha xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda wadooyinka. Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinayay kulanka kormeerkan uu xadhigga kaga soo jarayey mashaariicahan iyo sidoo kale dhismayaal la dayactiray, kuwaasi oo loo hirgeliyey wasaaradda gaadiidka. Xubno ka mida golihiisa wasiirada, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka, hogaanka ciidanka booliska iyo sidoo kale madaxda heer gobol ee gobolka Maroodijeex. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay tilmaamay ahmiyadda wadooyinku u leeyihiin dhismaha qaranka iyo sidii xilligani bulshada Somaliland ay u horumarin lahaayeen sidii ay u heli lahaayeen wadooyin casriya. Madaxweynaha Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sidan sheegay.
Waxaad tidhahdeen waxayna sugayaa 9000 oo kilomitir oo wadooyina oo Somaliland laga rabay la hirgeliyo. Marka lagu daro taa iminka qandaraaskeedii la bixiyey Lawyacadda Boorama, inta iminka la hayaa ee wadda saaran tahay, waxaad ku sheegay maarayuhu riboorkiisii inay tahay 1000 kilomitr, 900 iyo waxoogay. Taa lafteeda marka la xisaabiyo, badankeedu sida Lawyacaddo Laascaanood ilaa iyo Boorama marka la eegana, badankeedu waa waddo hore u jirtay 40 sanadood oo u baahan in la dayactiro. Halkaa waxaa ka muuqata tiradaa uu ina siiyey maareeyuhu. Haddaynu reer Somaliland nahay, dowlad iyo shicib iyo qof walba waxa ina saaran oo ina sugaysaa 9000 oo kilomitr oo wadda inaynu samaysano. Nina gurigiisa ciduma dhisto, nina hawshiisa ciduma qabato, Somaliland bay u taallaa. Marka horta shicib ahaan iyo dowlad ahaan waxa weeye inaanu isla garanno hawshaynu hor taallaa waa 9000 oo kilomitir oo waddo ah inaynu dhisano. Marka waxay nagu waajiba dadka aqoonta u leh inay qorshaha keenaan intaan ku dhisanay waktigay qaadanayso. Somalilandna waxaa saaran inay isugu tagto inay waddooyinkaa dhisan karto. Su-aashu waxa weeye, ma dhisan karnaa mise ma dhisan karno? Jawaabtu waa caddahay oo waynu dhisan karnaa. Ummad baynu nahay xooggeeda hadday isu geyso wax qabsan karta. Waddo kastaa jidkay marayso, inta degan ee nool ee ku nooli, hadduu qof waliba xooggiisa ku tabaruco inta uu karaayo, ka dhaqaalahayaana uu qeybtiisa ka qaato, dowladduna ay hogaaminta iyo abaabulka iyo tacliinta iyo aqoonta soo ururiso, aniga waxay ila tahay in aynu dhisi karayno ay caddahay. Bal waxaad u fiirsataa waddo kastoo aynu u baahannahay inaynu dhisno, dadka ku nool agaarkeeda maalintii ama sanadkii inta lacagtooda khasaaro ku baxdo ee ugu horeeya balwadda uu qaadku kamid yahay, ee sigaarku kamid yahay, ee tasarufaad kale aan loo baahnayna kamid yihiin ee faraha badan. Haddaynu intaa u duno wax qabsashada, waxba inoo taraysa. Laba, intay nagaga baxda wakti iyo dhaqaale hawlo aan if iyo aakhira midna waxba ka tarayn, dagaal joogto ah, khilaaf joogto ah, tartan aan loo baahnayn inay tartamaan laba magaalo isu jira 5 kilomitr, inay mid walba istilaa gaarkaaga waxu dhiso ma suurtoobayso. Gobol gobol ma soconayso, degmo degmo uma tartami karno. Somaliland ma kala lahaa gobol iyo hebel iyo hebel, waa wada Somaliland. Marka waa inaynu idhahnaa dalkeena meel waliba maxay ku wanaagsantahay, halkee xoolo inoogu dhaqmayaan, halkee beeruhu inoo hagaagsan yihiin, waddooyinku say inoo kala mudan yihiin, oo maalba teebaynu qabanaa oo xooggeena kolba inoo wanaagsan meel ku jeedinaa. Waxay ila tahay suurtoobi mayso inaynu hay-ad wax ka sugno iyo halayna caawiyo iyo baryo aan ilaahayna badin ku dhismayna 8000 oo waddo. Tusaale, anugu waxaan leeyahay hawshan inoo taalla aynu u midoowno dan waddo wanaagsan doonayno.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.